Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sheegtay in shaqaaqooyinka gobolkaasi laga leeyahay burburinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashada ee Somaliland. 26-kii ilaa 28-kii Disembar 2022, guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaar garoobay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gobolka Sool wuxuu ka mid ahaa gobollada diyaargarowga ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Wasiirada Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka dagaalka Laascaanood iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Sool aysan ka madhnayn dagaalka ay Somaliland kula jirto argagixisada burcadbadeedka iyo in meesha laga saaro nabadda ay sanadada badan ku soo caanamaashay, sida lagu yidhi qoraalka. Xukuumadda Somaliland waxay mar waliba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee horey xukuumadda ugu dhawaaqday. Sidoo kale waxay ku boorisay in shacabka Somaliland iyo hay'adaha caalamiga ah in ay sii xoojiyaan taakulaynta bini'aadanimo ee ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasi oo ay sheegtay in xukuumadduna diyaar u tahay in ay fududayso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaadhsiinayo.